Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay arrimaha doorashada bilaha soo socota ka dhacaysa dalka, wuxuuna ugu baaqay xisbiyada mucaaradka inay u diyaar garoobaan guul iyo guuldarro labadaba, balse ay ka fogaadaan waxyaabaha khalkhalinaya amniga deegaanka, ka dowlad ahaana aan loo dulqaadan doonin ciddii arrimahaasi ku sifowda.
Guusha Adwa ee maanta aan xusayno waxay ku soo beegantay iyadoo guul kale oo ballaaran dalku uu gaadhay, maantana la rajaynayo oo loo socdo doorashooyin in la galo, doorashooyin ka duwan kuwii hore ee la yaqaanay, doorashooyin shacabku ay codaynayaan oo xor iyo xalaala iyadoo loo socdo ayuu kusoo beegnay. Doorashooyinkaana waxaan rajaynaynaa deegaankeena inay si wanaagsan uga dhacaan. Ururada ka tartamaya deegaankana waxaanu kula dardaarmaynaa in maadaama wixii uu tartan yahay ay u diyaargaroobaan inay guulaystaan iyo in laga guulaysto labadaba. Tartan aad gelayso oo meel kaaga go'an oo aad leedahay tartankaas hadduuna saa u dhicin xalaal ma aha ama sax ma aha ma jiro adduunka. Ama ha noqdo xisbi xaakimka talada haya, ama ha noqdo kuwa mucaaridka ama nala tartamaya. Tartan haddii aad gasho, ama waad guulaysan ama waa lagaa guulaysan. Marka inay labadaba isu diyaariyaan psychologically. Haddii ay guulaystaanna waan wada guulaysanay kulligeen oo si xor iyo xalaal doorashada u dhacdo. Haddii laga guulaystana, iyadana inay aqbalaan in laga guulaystay. Laakiin hadda waxyaalaha muuqda, eedeymaha aan salka lahayn, buuqa iyo dhawaaqa, iska horkeenka qabaa'ilka, galgalashada faraha badan hadda muuqata in laga waantoobo ayaan ugu baaqi lahaa iyagana, inayna waxba tarayna oo arrintaasi ayna wax soo kordhinayna inay ogaadaan hagardaamooyinkii shacabkan 30kii sano soo gaareen, kaalintii ay ku lahaayeen ururada maanta warka dhiilada shacabka dhex dhigaya, inay ogaadaan inaan la ilowsanayn. Hal generation, 30 sano waa hal generation, waa hal jiil af Soomaali. Jiil dhan baa mustaqbalkiisii iyo noloshiisii iyo wixiis ku baabi'een hagardaamooyinka siyaasadeed ee ka yimid damac siyaasiyiin, garanaysaa, maantana isu diyaarinaya wixii wax la mida haddana in lagu kaco. Taa inaan loo dulqaadan inay ogaadaan. Haba yaraatee cid intay ku baaqdo in deegaanka khalkhal la geliyo oo dagaal la geliyo oo jabhadeyn cusub la bilaabo, iyaduna intay halkan ka tagto meeshii ay shalay kaga baaqi jirtay ee dibadda ay tegi kartaa ma jirto haba yaraatee. Waa lala xisaabtami. Ciddii waxaa ku baaqaysaana iyadoo waxaan rajaynaynaa gudaha joogta oo kartideedii iyo ragnimadeedii inay iyadoo gudaha joogta ku dhawaaqdo yaan rajaynaynaa. Laakiin cid dambe oo intay dadka dabgeliso oo ay tiraa ka kacay, iyaduna caruuraheedii iskuulaadkii iyo jaamacadihii la joogaysa dibadda ma jiri doonto. Taa ha lagu xisaabtamo, taa ha la ogaado haddii la yidhaah. Waxaan ku soo koobi lahaa xuskaas ballaaran maanta aan samaynayno ee Adwa waa inuu keenaa in shacab ahaan deegaanka Soomaalida sumcaddii 3dii sane u dambeysay gaar ahaan soo korodhay ee dhanka wada noolaanshaha, dhanka tixgelinta qoomiyadaha kale ee Itoobiyaanka ah ee deegaankeena ku nool inaan sii xoojino. Arrintaasi arrin siyaasiyiinta un udana maaha, waa arrin Soomaalida oo dhan udana. Maanta meel walba oo Soomaali marayso dalka Itoobiya, intaasoo wadda ood martaba Soomaalida waad ku arkaysaa. Dadka Soomaalida waa dad socod badan, waa dad ganacsi iyo dhaqdhaqaaq fara badan leh. Sumcadda halkan aan ku helaa waxay badbaadinaysaa Soomaali fara badan oo meel badan ka shaqaysanaysa. Sumcadda Soomaali ahaan aan ku helaa waa mid faa'iidooyin fara badan u leh dadka Soomaaliyada oo dhan weeyaan. Marka wax siyaasiyiin gaara ay credit ku helayso oo muxuu ahaayey ammaana ay ku raadinayso maaha. Taas waa dhanka faa'iidada ay leedahay. Haddayna faa'iido lahayn laftigeedana, dhanka damiirka waa wax diinteenna iyo dhaqankeennuba ina farayo in dadka wada noolaanshaha, in arrinta wada noolaanshaha la xoojiyo, in jaarka iyo walaalaha iyo dadka isdhex degani iyagoon isu kala eegin qabaa'il iyo qoomiyad iyo diimahay kala aaminsan yihiin inay kulli wada noolaadaan. Waxaynu rasuulkeena sal alay wasalam aynu maaragtay wax muxuu ahayey ka dhaxalay weeyaan, dhaqankiisii iyo fikirkiisii iyo diinteennaba waxaan maaragtay ka dhaxalay weeyaan. Marka arrimaha noocaasana hogaaminta iyo odayaasha iyo dumarka iyo cid walba kaalinta ay ku leedahay inay sii xoojiyaan ayaan ku baaqi lahayn.
Qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa soo bandhigay khudbado ay kaga hadleen halgamadii lagu soo hooyey guushan taariikhiga gashay ee lagaga guulaystay ciidamadii Talyaaniga, taasoo ahayd mid ay si wada jir ah uga wada qayb qaateen shacabka Itoobiya oo dhan.
Gumaysiga caalamiga ee ummadda Afrika qaybsanayay lagaga hortegay raganimo iyo guul weyn weeyaan. Waxa weeyaan dadaalkani maanta halkan aan fadhino, xornimadii aan dhandhaminay in cid kastoo dalka soo gasha laga hortagi karo, la iskala celi karo. Innakoo qudha iyadoon ahayn, Afrika oo dhan bay u tahay nuur Aad u qurux badan raganimadooda inay iska celin karaan wixii dalkooda soo gala ee doonaya in ummadda uu gumaysto. Gumaystiguna waxa weyn waa cudurka kansarka wax ka xun. Waxa maanta agarada qaarkeed ee Afrika dib u dhigayna wax weyn waa kuwa weeyaan.
Xuska maalintani muhiimadda uu leeyahay dhalinyarada waxaa ka mid ah in dhalinyarada la baro taariikhdooda dalka, sidoo kale dhalinyaradu inay ogaadaan inay yacni taariikhda in badan kuma jirto, ama marka laga hadlayo tusaale ahaan grade 10-ka oo kale, Battle of Adwa, dadka Soomaalida oo kale kuma cadda. Yacni halkana warqadda documentiga waxaa ku jira dad fara badan oo Soomaaliya inay ku jireen dagaalada inay ka qayb qaateen. Marka taa laftirkeeda in yacni dhalinyarada in la baro inay ka mid ahaayeen.
1888-dii tiris taariikheedka Etoobiya ayay ahayd wakhtigii ay ciidamada Etoobiya afka ciidda u dareen gumaysigii caddaa ee reer Yurub, gaar ahaan ciidamadii Talyaaniga oo duulaan saf ballaaran ah ku soo qaaday qaaradda madow ee Afrika, taasoo noqotay guushii koowaad ee Afrika ka soo hoyso halgamadii lagaga hortegayey ciidamada soo duulay ee reer Yurub.